Laakiin mushkiladaha maanta ina haysta waxaa ka mid ah dee carruurtu TikTok iyo mashaakilaad kale ku jiraan, dabadeed markaas afkuba uu ka lumay.
Waa bandhigga buugga Hiddaraac oo habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Madasha bandhigga buugga waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday dowladda, bahda dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dhalinyaro. Fu'aad Cabdirashiid, qoraaga buuggani Hiddaraac, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ku xusan buuggaasi uu qoray.
Sida halkaa ku arkaysaan, buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Hiddaraac. Waxaa dib loo raacaya oo dib loo milicsanaya hidaheennii iyo dhaqankeennii. Ciwaan hoosaadku waxa weeye waa 100 sheeko iyo 100 halxidhaale oo kuu sheegaya buuggani wuxuu xambaarsan yahay inay iskugu jiraan sheekooyin iyo halxidhaalayaal. Sawirka halkaa aad ka arkaysaan laftarkiisaa sheeko u baahan oo u baahan in la sharxo. Sawirkaa inaan helo oo la ii sawiro, sawirka maskaxdayda ku jira, waqti badan bay ku qaadatay, muddo 4 bilooda ayaa raadinayay ciddii sawir lahayd, meelo kala duwan aan u maray.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale.
Dadaalkaasuna inay qayb ka yahay Fu'aad runtii loogu jiro in la fidiyo, la weeleeyo ereyga qoran ama sooyaalkeennii iyo taariikhdeennii. Horaa loo yidhi wixii la qoraa quruma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka runtii waad dareemi kartaan buuggaasi in sanooyin fara badan ama waqtiyo dambe laga faa'iidi doono.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo mar labaad buugga uu qoray walaalkay Fu'aad, anoo goobjoog ah buuggiisii hore. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka aadka u qiimaha badan leh ee uu geliyey in sooyaalka hiddaha iyo dhaqanka ahaa ama hiddaraaca ahaa ee dadkeenna reer Somaliland ay lahaayeen uu qoro, isagoo inala wadaagay buuggiisana ay ku qoran yihiin sheekooyin aada u qiimo badan iyo halxidhaalooyin fara badan oon aaminsanahay inay ka kala yimaadeen maskaxo fara badan oo ay suurtagalba tahay dadkii uu ka soo qoray inaanay caawaba qaar noolayn. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkaa uu geliyey iyo tacabkaa uu geliyey.
Wax akhriska bulshooyinkii waqtiyadii u dambeeyey aad iyo aad bay runtii ay u soo koraysa ama mutadawar fiican bay runtii ay samaynaysa, oo dee beryahan waa arkaysay buugaag aad u tiro badan oo la qorayo oo weliba dad taariikhadoodii iyo halgankii iyo waxyaabaha soo qoray runtii laga qorayo. Marka waxay ku tutusaa mutadawarka nololeed amaba fahamka guud ee nolosheennu sida aynu u korayno iyo maanta halka aynu marayno. Haddaad aragto runtii bulsho xiisaynaysa qoraalka amba wax akhriska amba qorista, runtii waa nolol dee bulsho fishan leh oo runtii meel ku socota oo haldoor iyo runtii dhalinyaro fiican runtii ay u kacayaan.
Waxaa buuggaa ku duugan markaad akhrido dhallinyaradeenna iyo dadka soo koraya wax badan bay tarayaan. Waxaad fahmaysaa qofka kuu sheekaynaya inuu wax akhriyey. Hadalkiisa waxaa ku jiraysa maahmaaho, tiraabo, gabayo, sheekooyin, macnii qof buuxuu noqonayaa. Waan bogaadinayaa walaalkay, waana dhiirigelinayaa.
Buuggani runtii wuxuu aad iyo aad u caawinayaa qoys kasta oo dadkeenna ah oo carruur leh. Sheekooyinkaa carruurta loo sheegaana waa sheekooyinka hadhowto personalitygooda iyo shakhsiyaddooda qayb weyn oo laxaadla ka qaata. Marka dee waxa weeye waa dhaxal runtii aad iyo aad qaali u ah oo si habsamiyo oo fiican oo dhexa loo qoray.
Buuggana waa buug wanaagsan oo dhaqankeenna iyo hiddaheenna dib inoogu celinaya, Hiddaraac. Waa buug aad u wanaagsan. Fuaad waan hambalyeynayaa, halkaa ka sii wad baan leeyahay.
Runtii Fu'aad aad baan ugu mahadnaqayaa sheekooyinkaasi siday luqadda carruur inay ka qayb qaadan doonaan afkeenna. Ardaygii isagoo dugsiga sare ku jira oo secondary ka baxaya ayuu marar badan faqiir ka yahay luqaddiisii oo Soomaaliga si qurux badan aanu u qori karin. Luqadaha kale wax lagu dhigay inay hadalkoogaba daa. Dabeedna markaasaad dareemaysaa inay bulshadu ay soo laalaabanayso. Laakiin haddana markaad aragto dadaalada noocan oo kale ah ayaad odhanaysaa khayr fara badan ayaa jira.
Nagiib Kayse, MMTV.